Ugu horreyn wuxuu ku dhacay, wuxuu calaashtay xanjo, dabeedna halkaa carabka dhexdiisa ayuu iska qaniinay. Muddo way ladnayd oo dee waxay ahayd carab uun dhaymo iyo u baahan aan aad u muuqan, laakiin ilaa 5 bilood markii ay gaadhay ayaa carabkii xanuun keenay, dhibna ku keenay, haddii ee bayd maayo hareerahana u fiday. Markaa dee markii la geeyey magaalo gobollada nagu dhow dhow waxba waa laga qaban kari waayey. Qofkii ugu dhowaa wuxuu yidhi Etoobiya qabadsiiya. Itoobiyana markii aanu waxbayana inaan lagaga qaban karayn baanu ka war hellay. Markaa ugu dambayn waxaynu ku dhahay dhakhaatiirtii loo geeyey carabkaasi goyn la gooyo mooyaane si kaloo wax looga qaban karayaa ma jirto.
Imise bilood buu ka hor ayuu ku dhacay?
Ilaa 8 bilood meelaha, laakiin wuu kala la difnaa oo dee intoora wuxuu iska ahaa nabar yar siduu noo sheegay isagu.
Yahay maydin garanay?
Maanu dareemin annaga, nooma nooma Ilaa aniga 5 bilood meelahaasa lai sheegay.
Goormaa laidin sheegay? Imise bilood kadib? Markaa saddexdii bilood ee ugu dambeeyay waxaa xanuunsanayay, waad ku ogeydeen?
Saddexdan bilood ee dambe. Haa, ilaa 5 bilood un baan ku ogaaday anigu meelaha. Intii ku horreysay wuxuu iska ahaa carab dee nabar ku yaallo, dee uu marba farmasiyada la tago oo dawo ka qaato oo dee hadli karayo oo dee toosa.
Rajadaad qabtaan waa maxay aad isleedihiin alla ilaah waxa weeye uu ku caafimaadaya?
Insha Allah dee waxaanu rajaynaynaa horta marka hore dee caafimaad Ilaahay siiya baanu ga baryaynaa. Marka xigta dee haddii aanu waddamadaa geyno layidhi gaadhsiiya Hindi oo kale, dee waa carabkaa laga jarayaa baa layidhi. Sidaa laajigeed dee waxaanu doonaynaa inaanu geyno haddii Ilaahay ka dhigo oo ay tahay talagalka iyagu inaanu Hindiya geyno. Marka waxaa nagu dhiman kharashka Hindiya oo dee aad garanayso hawsha ka sokaysa iyo dee siduu yahay iyo dee aad garanayso moogta. Markaa sidaa laajigeed baanu waxaanu nahay dee ragga xoogsata ah oo muruqooda maalo oo aan hanti kale aan haysan moogta. Marka Isagu wuxuu ka shaqayn jiray adhyaha.
Muxuu ka shaqayn jiray isagu?
Adhyuhu ka shaqayn jiray, ilmaha indha doora adyahoodu ka shaqayn jiray. Nin adhyaha ka shaqeeya buu ahaa oo dee iska muruqiisa maalo. Marka sidaa laajigeed dee waa saasuu nabarku ku dhacay, iminkana waa sidaa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Anigu waxaan ka shaqeeya rinjiga.
Rinjiilaad?
Rinjilaana.
Waan gartay.
Rinjilaana anigu.
Magacaaga Maxamed?
Maxamed Faarax Cigaal.
Maxamed Faarax. Telefoon number ma leedahay?
Haa.
Waa maxay?
436 92 41.
Ku celi.
436 92 41.
Waxaad noo sheegtaa kharashka imise noqonayaa bale?
Wallaahi hadduu xanuunkan dee haddii xanuunkan iminka waxay dhaheen kharashkiisu ma yara, ma dhib yara bay dhaheen kharashkiisu xanuunkan. Ragga dee markan waraystay ee wardoon tegey kharash yar layguma sheegin. Waxaa laygu yiri dee xitaa muddo dheer buu qaadan karaa, ma ogtahay xanuunku dee wax kasta way dhici karaan. Marka xanuunkaa muddo dheer buu qaadan karaa, muddo yarna Ilahay waa ka dhigi karaa oo dee caafimaad waa siin karaa, laakiin kharash yar laguma sheegin hadduu xanuunkaa noqdo.
Imise ciyaal leedahay?
Ciyaalku waa badan yihiin.
Imise leedahay?
Waa tobaneeyo, 10.
10 baad leedahay.
Haa, 10.
Isaga ciyaal ma laha?
Ma isagu reer ma leh.
Reer ma laha.
Ma lahayna.
Qoyskan saboolka, baaraka Allahu fiikum, aynu dhammaanteen aynu garab istaagno. Teleefoonadoodana shaashadda ayaanu ku qori doonaa si aad ula soo xidhiidhaan. Waxay ku nool yihiin magaalada Burco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo, caafimaad siiyo walaalkeen Xirsi oo aan barnaamijka Kaalmee kuwan ku soo bandhigno xaaladdiisa isagoo caafimaaday sidii inantii yarayd ee Shaadiya. Waxaa idila socodsiinayay aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana muuqaalada kala qaadayey Diriya Jaamac Cabdi iyo Maxamed Jookar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.